Ujeeddada kulankan waxa uu ahaa isbarasho ciidamada qalabka sida, sida nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo asluubta, taasi oo loola jeedo sidii wadajir ay amniga uga shaqayn lahaayeen islamarkaana ay u howlgeli lahaayeen, maadaama dhowaan shaqaaqo ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacday caasimadda Muqdisho. Waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaa kulankeena ugu dambeeyey uu ahaa inaynu diyaarinno kulan looga hadlayo howlaha ciidamada qalabka sida dhammaantood, sidii loo midayn lahaa, laysuguna keeni lahaa. Hawshii way socotaa, waxaana rajaynayaa in ay dhowaan aanu soo gabagabayno qorshaheedii oo dhammaystiran. Kulankan waxaa codsaday guddigii loo saaray xiriirinta ciidamada qalabka sida in dhammaan saraakiisha ciidamada ay u kulmaan Khamiistan wacyigelin guud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale taliyayaasha looga baahan yahay in ay ciidanka wacyigeliyaan, islamarkaana loo baahan yahay ciidanku inay si wadajir ah u howlgalaan una shaqeeyaan.
Madaxda ciidamada, kow waa inaad ogaataan inaad hal magac wada leedihiin, inaadan nabad sugid iyo asluub iyo military iyo booliis iyo immigration iyo aadan kala ahaynina. Dadkiina halkan jooga, inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed. In idin sida keliyood ku xorayn kartaan waxa ay tahay inaad tihiin Soomaali. Taliyayaasha halkan fadhiya, idinka ayaa laydinka rabaa inaad isku soo dhowaysaan ciidamada. Haddii aad dhar kala duwan gashataan ood xeryo kala duwan ku jirtaan oo idinku aad kala baqdaan, sidee baad u difaacaysaan ummadda Soomaaliyeed? Isbeddelku waa wax aadan ogayn, isbeddelku waa berri. Cidda keliya u gegsan karta isbeddel inuu dhaco marka waa cid rabtaa inay ummadda Soomaaliyeed u horseedo nolol ka fiicantan hadda ay ku jiraan. Waa cid rabta in iyadu keliya ay danka leedahay inay ummadda Soomaaliyeed hore u socoto.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya Muqdisho ay ku dhex maray dagaal. Kadib waxaa arrintaasi shir deg deg ah saraakiisha ciidamada ammaanka iskugu yeeray madaxweyne Farmaajo. Tanina waxay qayb ka tahay xoojinta wada shaqaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.